Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka naga soo gaadhay. Qodobka warka caawa ugu door karoona waxa weeyaan: wasiirada cusub ee xubnaha xukuumadda ayaa weli ku guda jira booqashooyinka ay ku kala bixinayaan hay-adaha hoos yimaada wasaaradahaas.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa warka caawa ugu door karoon ee iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa maanta ka qabsamay kulan heer sare ah oo iskugu yimaadeen xubnaha cusub ee xukuumadda. Fadhigaasi waxaa hormood ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed. Kulankaasi wasiiradu waxa ay kaga wada hadleen nidaamka hirgelinta barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ugu yeeray wasiirada in ay isku duubnaadaan sidii ay u xoojin lahaayeen waxqabadka xukuumadda. Wasiirka cusub ee garsoorka qaabilsana arrimaha jeelasha, Mudane Muumin Axmed Sheekh, ayaa maanta booqasho howleed ku gaaray jeelka dhexe ee Gabood. Uu ku gaaray jeelka dhexe ee Gabood waxa ay qayb ka tahay kulamada isbarashada ah ee wasiirku uu la qaadanayo shaqaalaha hay-adaha hoos yimaada maamulka wasaaraddaasi uu madaxa ka yahay. Geedigaasi wasiirku uu ku gaaray jeelka dhexe ee Gabood waxaa ku weheliyey xogeyaha guud ee wasaaradda garsoorka qaabilsana arrimaha jeelasha, Mudane Cabdi Ismaaciil Xirsi. Wasiirka iyo waftiga weheliya waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka penitentiaryga, Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Yunis, iyo agaasimaha jeelka dhexe ee Gabood. Intaasi kadib wasiirku waxa uu booqday ee qeybaha kala duwan ee jeelka dhexe ee Gabood, halkaasi oo faahfaahin laga siiyey. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse, ayaa booqasho sidoo kale ku gaadhay qaar ka mid a hay-adaha dowladda ee hoos yimaada maamulka wasaaraddaasi madaxa looga dhigay. Wasiirku ugu horeyn waxa uu kulan la qaatay xubnaha shaqaalaha maamulka wasaaraddaasi, waxaana kulankaasi isbarasho uu la qaatay xogeyaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Saciid Nuux Xasan. Intaasi kadib wasiirku waxa uu booqday agaasimka gaadiidka iyo agaasimka maamulka iyo agaasimka xisaabaadka ee wasaaraddaasi iyo weliba agaasimka jaangooyada amba statistiga. Sidoo kale wasiirku waxa uu gaadhay wakaaladda Jabuuti ee wadooyinka, wakaaladda ADDR. Waxaa wasiirka si diiran ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wakaaladda ADDR ee dalkeenna, taasoo u qaabilsan hore udhigga wadooyinka dalkeenna. Wakaaladaasi waxaa si diiran ee ugu soo dhoweeyey Mudane Maxamuud Muuse Axmed oo ah agaasimaha wakaaladaasi iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wakaalada Jabuuti ee wadooyinka ee loo yaqaano afka qalaad ADDR. Wasiir Maxamed Cabdulqaadir Muuse ayaa uga dambeyn isla maanta uun waxa uu booqday xarunta shaybaarka guriyeynta iyo qalabeynta ee wasaaraddaasi ee uu madaxa ka yahay. Xaruntaasina waxaa si diiran oo kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta halkaasi ee ka howlgala iyo agaasimaha guud ee xaruntaasi u qaabilsan guriyeynta iyo qalabeynta shaybaadhkeeda.
Wasiirka cusub ee waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa maanta qabanqaabiyey kulamo kala gedisan oo isbarasho ah oo ula qaatay mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha. Kulankaasi wasiirka waxa uu ahaa mid wasiirku uu ugu talagalay mas-uuliyiinta wasaaradda in uu uga waramo barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ugu horeyn wasiirku waxa uu kulan la qaatay dhammaan la taliyayaasha farsamo ee wasaaraddaasi, waxaana uu ka hadlay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee tayeynta waxbarashada. Intaasi kadib wasiirku waxa uu kulan la qaatay agaasimayaasha wasaaraddaasi waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha. Ugu dambeyn wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa waxa uu booqday qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Wasiirka cusub ee warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, ayaa booqasho ku tegay Boosta Jabuuti, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee Mudane Bahnaan Cali Midel. Kadib wasiirku waxa uu soo indheindheeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Boosta Jabuuti. Intii uu ku guda jiray booqashadaasi, wasiirku waxaa looga macno bixiyey sida ay u shaqeyso Boosta Jabuuti. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta waxa uu booqasho ku yimid golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti. Booqashadiisa waxaa ku weheliya wasiirka xogayaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Yuusuf Cilmi. Kolkii uu soo gaadhay wasiirku golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee RTD-da, Mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis, iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti. Golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti iyo xafiisyada maamulka, dayactirka qalabyada, xafiiska u qaabilsan wararka iyo istuudiyooga lagu qabto barnaamijyada. Booqashadiisa indha-indheynta wasiirka waxaa looga macno bixiyey howlaha shaqo ee xafiisyada golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti. Wasiirka waxaa kale oo looga warbixiyey adeega numeriga ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti ku howlgalo. Adeegaasi waxaa xusid mudan in istuudiyoogaasi cusub ee ku shaqeyn ee ku howlgala adeega casriga ee numeriga qodobka laga jaray 24-kii bishii Maars, waxaana hormuudka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirku waxaa kale uu soo indhendheeyey stuudioga wararka iyo stuudioga kale ee qur-aanka oo macno dheeraad ah laga siiyey.
Yaal afafka RTD-da, waxaana uu sheegay intaasi ay ku fadhido xusuus gaar ah, kuwaas oo ka kooban qalabyo kala duwan oo xiliyadii hore ee sanadadii hore lagu howlgelay. Waxa uu soo booqday maamulka xafiisyada maamulka RTD-da iyo xafiiska u qaabilsan xayeysiiska ee loo yaqaan Techno Commercial, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka howlgala xafiisyadaasi. Ugu dambeyn, indhaindhaynta ee wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka, awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare ayaa booqday qaybaha ilaamaha kala duwan ee wasaaraddaasi uu madaxa ka yahay. Geedigaasi isbarashada ah waxaa wasiirka ku weheliyey xogayaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Xuseen Ducaale. Wasiirka socdaalkaasi waxa uu ka bilaabay ee daartii hore ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka, waxaana halkaasi wasiirka si diiran ugu soo dhoweeyey agaasimaha arrimaha islaamka, mudane Saalex Axmed Cabdalla. Agaasimaha arrimaha islaamka ayaa waxa uu wasiirka warbixin uu ka siiyey arrimaha xashka, cimrada iyo weliba masaajida dalkeena. Intaasi kadib wasiirku waxa uu gaadhay xafiiska heerka gobol ee arrimaha islaamka. Sidoo kale wasiirku islamaanta waxa uu booqday xafiiska daryeelka xuquuqda ee curinta ee dalkeena, waxaana halkaasi uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta xafiiska daryeelka xuquuqda curinta ee dalkeena. Ugu dambeyn geedigaasi ee saaka wasiirku uu ku tallaabsaday waxa uu kusoo xidhay oo ku gaadhay ee ugu dambeyntii macadka fanka iyo dhaqanka ee IDA, waxaana halkaasi si diran ugu soo dhaweeyey agaasimaha macadkaasi, mudane Maxamuud Maxamed Xasan. Waxa uu yahay mid xukuumaddu ay u garatay xoojinta fanka iyo farshaxanka dalkeena, waxaana macadkaasi tan iyo markii la asaasay kasoo baxay dhallin fara badan oo ku talax tagtay xagga fanka, hal abuurka iyo miisishinka kala duwan. Macadkaasi fanka ee Jabuuti wax ku barta dhallin fara badan oo ka faa'iidaystay adeegyada kala duwan ee laga bixiyo macadkaasi xagga tababarada. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Doctor Yaasiin Xuseen Buux, ayaa booqasho howleed ku gaadhay shirkadda korontada Jabuuti ee dalkeena ee EDD. Socdaalka wasiirku ku tegay shirkadda Jabuuti ee korontada ayaa waxa ay qayb ka tahay geediga isbarasho ee shaqaalaha ku xidhan hay-adaha kala duwan ee wasaaraddaasi hoostaga. Wasiirka cusub waxaa shirkadda Jabuuti ee korontada si diran ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee shirkadaasi EDD, mudane Jaamac Cali Geele. Wasiirku waxa uu qacan qaaday intaasi kadib shaqaalaha EDD. Intaasi kadib wasiirku waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay shirkadaasi korontada dalkeena, waxaana kormeerkaasi warbixino iyo macluumaad wasiirka ka siiyey agaasimaha guud ee shirkadaasi korontada dalkeena, mudane Jaamac Cali Geele. Sidoo kale wasiirku waxa uu booqday xarunta la socodka korontada iyo qaybinta korontadaba. Isla maanta sidoo kale wasiirku waxa uu gaadhay xarunta Jabaan Cas oo iyadu qaabilsan kaydista korontada isku xidhaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samire ayaa maanta ku tallaabsaday geedi socod oo uu kusoo marayo hay-adda qaran ee maamulka dowladda Inab. Booqashadiisa waxaa ku weheliya xogayaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Kolkii uu soo gaadhay wasiirku, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha hay-addaasi iyo shaqaalaha ka howlgala. Wasiir Xasan Idriis ayaa intaasi kadib soo indheindheeyey xafiisyada kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-addaasi Inab. Wasiirka ayaa u bogay waxqabadka Inab, isagoo markaasi ku buuriyey in ay kordhiyaan dadaalka hay-adda. Wasiiradda cusub ee haweenka iyo arrimaha qoyska, Marwa Muumina Xumed Xasan, ayaa gaadhay xarunta bulsho ee awoodsiinta haweenka ee marka magaciiga lasoo gaabay loo yaqaan Kasaaf, waxaana booqashadaasi ku weheliya xogeyaha guud ee wasaaraddaasi Marwa Xallo Abubakar, taliyaha farsamo Mudane Maxamed Cabdi, agaasimaha qorshaha ee wasaaraddaasi Mudane Xasan Cali Rooble. Wasiiraddu markii ay gaadhay xaruntaasi waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha xaruntaasi Marwo Rooda Xasan iyo shaqaalaha ka howlgala. Wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska Marwo Muumina waxa ay soo boqotay kale qolalka tababarada ee haweenka sida tolmaha, barashada cuntada, farmaatiga iyo qolka qurxinta. Wasiir Muumina waxa ay gaadhay oo kale xarunta Waxladaaba ee degmada Balbala, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay agaasimaha xaruntaasi Mudane Cali Xumad. Wasiiradu waxa ay soo indhendheysay xarunta tababarada Waxladaaba oo ka shaqeysa arrimaha haweenka.
Waxaanu bartamaha ku jirnaa, daawadayaal, war wixii dalka uu naga soo gaadhay. Sidoo kale, xoghaya dowladka cusub ee arrimaha bulsho Marwo Moomina Cusmaan Aadan ayaa maanta booqatay wakaaladda horumarinta bulsho ee ADDS. Cusmaan Aadan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wakaaladaasi ADDS Mudane Mahdi Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale. Xoghaye duuleedka arrimaha bulsho waxa ay gacan qaaday qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladaasi oo u joogay soo dhoweynta xogayaha cusub ee arrimaha bulshada. Intaasi kadib waxa ay kulan la qaatay xubnaha mas-uuliyiinta wakaaladaasi oo uga warbixiyey barnaamijyada wakaaladaasi ADDS ee garabgalka bulsho. Kulanka dhex maray xogeeye dowladeedka arrimaha bulsho iyo mas-uuliyiinta ADDS oo jawi heer sare u dhacay, waxaa Marwo Muna Cusmaan Aadan ay tilmaamtay in ay xoojin doonto barnaamijyada wakaaladaasi horowdhiga bulsho, iyadoo oo ka jawaabaysa ay sheegtay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xagga horumarka bulsho.
Xogeeye duuleedka cusub ee dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa maanta xafiiskiisa ku qabanqaabiyey kulan ballaaran oo looga hadlay natiijada barnaamijka agaasimka dhalinta ee xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo isboortiga. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee xoghayntaasi, la taliyayaasha farsamo iyo mas-uuliyiinta arintaasi ee waaxdaasi ee horowdhiga dhalintu ay khusayso. Mudane Ismaaciil Cusmaan Axmed oo ah madaxa xafiiskaasi ayaa kulankaasi kusoo bandhigay qeybaha kala duwan ee agaasimka dhalintu uu ka howl galo ee dalkeena. Xogeeye duuleedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa soo dhaweeyey waxqabadka agaasimka dhalinta, waxaana uu ku booriyey inay xoojiyaan dadaalka iyaga oo tixgelinaya, buu yidhi, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hore udhigga dhallinyarada dalkeena iyo soo saarka dhalinta mustaqbalka ee dalkeena.
Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi looga hadlay qiimeyn lagu sameynayo xarumaha caafimaad. Aqoon kororsigaasi waxaa soo diyaariyey agaasimka maarinta mashaariicda ee wasaaraddaasi, waxaana gacan ka siiyey Bangiga Adduunka. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ah xoojinta awoodda iyo tayeynta xarumaha caafimaad ee dalka. Aqoon kororsigaasi waxaa soo diyaariyey agaasimaha waaxda maareynta mashaariicda wasaaraddaasi caafimaadka, Mudane Cabdiraxmaan Abubakar Maxamed, iyo agaasimaha maalgelinta mashaariicdaasi ee Bangiga Adduunka. Mas-uuliyiinta dugsiga hoose ayaa maanta qabanqaabiyey tartan lagu soo afjaray akhriska, waxaana tartankaasi uu ka dhacay dugsiga Republic. Tartankaasi waxa uu yahay mid loogu talagalay in lagu xoojiyo akhriska ardayda ku jirta fasalada, waxaana gacan ka geystay xarunta Cripen iyo hay-adda UNICEF. Tartankaasi waxa uu joogay agaasimaha guud ee xarunta tababarada barayaasha ee wasaaradda waxbarashada asaasiga, Barwo Caasha Faarax Eltire.
Sida magaala madaxda gobolka Tajoora waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee warisgaarsiinta. Xuska maalintaasi oo ka dhacday xarunta Jabuuti Telecom ay ku leedahay ee gobolkaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Tajoora, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay adeegyada shirkadda Jabuuti Telecom iyo qiimaha oo hoos loo dhigi doono. Wakaaladaasi waxaa kasoo qayb qaatay ee xafladaasi loogu talagalay xuska maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolkaasi Tajoora, gaar ahaan magaalada xarun goboleedka, oo looga warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Jabuuti Telecom.
Anu Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa, responsableki Jib Telecom baan ahay Tajoora. Marka baalaabtan waa la dhaadhiciyey, internetka waa la dhaadhiciyey, dadku waa farxaaniin. In siimka waan dhaadhicinay, kaarsiim blashka kamal waa la dhaadhiciyey, dadku farxad bay iska faraxsan yihiin. Waa ka waan fiicannahay, alaabtoo dhan way dhaadhiciyey. Reer Tajoorana gebi farxaan bay yihiin, alxamdulilah. Haddana waa lasii dhaadhicin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa kastaa waan u wadnaa shaqadana. Wasiirkana waad mahadsan tahay baan leenahay, tahniyad baan u diraynaa fiican Tajooro gebi, shaqaalaha Tajooro oo dhan baa gebigii afkeedaan ku hadlayaa. Waa kaa tahniyad baan u diraynaa, gaadhsiinayna isagana insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo.
Agaasimka xafiiska qaran ee biyaha ayaa ka wargelinaya dadweynaha magaala madaxda in biyuhu ay yaraan doonaan sababo la xidhiidha awgeed howlaha shaqo oo ka socda xarunta biyaha ee Nagaadh. Sidoo kale agaasimka Onayaad waxa uu dadweynaha ka wargelinayaa in biyo yaraanta sababto ay tahay sidoo kale ee go'niinka korontada ee dalkeena oo muddooyinka ugu dambeeyey laga dareemay magaala madaxda. Waxaana dadweynaha agaasimkaasi uu ka codsanayaa in tan iyo habeen dambe si rasmiya oo caadi ah biyuhu ay u dhaqaaqi doonaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa warka caawa ugu dambeeyey. Intaan habeen kale ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan igaga tegaynaa saasi iyo nabadgelyo.